Soonoo horena waxa waaye tareenka hore ka fuul. Xasan Sheekh ummadda ku dir, Abgaal ku dir, Xawaadle ku dir, Mursado ku dir, Daarood ku dir, Digil Mirifle ku dir. Labada sanoo hore Xasan oon qabiil Soomaaliyeed hayn. Labada dambood sanoo dambana waxa waaye filada ka soo bax aryaa Xasanow, no more Abgaal. Filinkan isqaqabsiga ee Muqdisho, dagaalka xirkaa goostay Abgaal iyo Habargidir, sheekadii Hiraabko inta ninka Daarood filada ka baxaa ku ekeeday, magacii Hiraaboo Abgaal lagu dulmiyey, wixii uu generaalku sheegi jiray, war Abgaalow ciddaan waa cid habaaran oo dhagaxa ka timida, ka soo har. Hadalladiida horta horey u duubnaan, hadda dagaalkan kuma soo aadin. Waxaad arkaysaa Jawaahir soo qabo, Madaalo soo qabo, Xasan Sheekh soo qabo, laakiin waxa taliye ama abni ama wasiir arrimo guda Xamar joogo Habargidirna hal xabo war kama sheegaan. Generaalku horta wuxuu sheegi jiray uun Abgaal dhihi jiray, war magaca oo Hiraab hadhow adaa lagugu dulmine, dagaamayna kugu socotee, ka joog, maya Hiraab iyo dhexdiisa ka bax adiga generaale. Horta maantii joogta barnaamijkaygu saddex qodob uu daaran yahay. Waa la is haysta maalmahan, youtuberadii waaweynaay baa la keenay, meediyaha la isku soo fadhiistay, isbahaysigii Hiraab waa soo burburay, dulmigii la isla waday hadda dadkii isku diray. Laakiin ilaa xalay iyo shalay iyo maanta koraan ka daawanaya. Waa ogtihiin ninka ugu dambeeya maxkamadda sare baraha bulshada ee kiiska loo keeno dhinacna asoona jirin dad karta kala gooyana. Videogu maanta waa xaasxaasi shari la ku boobsin cala shaydaan ku yaal, baqaylnimada iska dhaaf, pagekana follow soo dhaho. Haddii aan horta ku bilaawno filimka Hiraabeshinka, markii horeba wuxuu ahaa habartaana wadatay, hawiyeeshinkana ayadaa wadatay, irireysinkana ayadaa wadatay. Ummadda Ilaahay oo tintooda dhinaca u xeerantana waxay rabeen dhiiqada ayagu ku jiraan inay geliyaan. Waa nin gudahana ka takanaysan, dibaddana ka takanaysan, oo qofkii soo socdo inuu asiga dilaa moodo qoray la fadhiya. Wa Muqdisho hadda marka la joogo, lilaahi marka loo hadlo, Soomaalida kaloo dhan iyo habartaa isla xel eg, iridii la galaba habartaa fadhiso. Haddana nin Abgaalahoo magac Hiraab lagu dulmiyo, waxba maanta haysano, madaxweynaha Soomaaliya meel la fadhiyo qalayla ay lihiin Abgaalaa yeelay. Uma jeedaan taliyaha Muqdisho, uma jeedaan taliyahan burburinaya dhulkan Beexaani iyo meelahan laysku haysto, uma jeedaan wasiirka arrimaha gudahay qusayso. Ma sheegaan hal midoo macalimahdi sheegaa ma jiro, hal midoo ayaga oo wax sheegaho ma jiro. Nin meeshaanoo magacaan lagu dulmiyey oo argagixiso loo sameeyey oo 30kii sano inuuna waxba qabsan laga shaqeeyey horta eedoo dhan dusha laga saaro haya filinkan. Markee hadda sheekadaanu Xasan Sheekhna maaha, Abgaal ujeedna maaha. Nimankaan sidoodaba laba qorshay wateen. Labada sanoo horo Xasan wixii jeebkiisa ku jiran in lagala baxo, qabaa'ilka Soomaalida iyo Xasanna la kala dilo. Labada dambena Xasan sidii filada looga soo saari lahaa oo no more ree hebel loo dhihi lahaa waay. Waad ogtihiin markay yimideen Xasan iyo nimankii Harti Daarood oo taayaradu ku duulahay oo lasoo jimhaday oo Farmaajihii filada ka saaray, waa layska horkeenay. Xasankii iyo qabaa'ilkii dagaalka khawaariijta ku jirayna waa layska horkeenay. Xasan marka Daaroodna ma jiro, Hawiyana ma jiro, jeebka habartuu dalaq ku ahaa. Habartuna aan qariya adduun iyo dal iyo dibad mid wax ka goysa maahano. Ninkii raaca tareenkiisu meel biyo marayn oon buunda lahayn uu ku damaa sam. Hadda maxaa laysku arkay marka? Hadda waxaa laysku arkay Xasan wuxuu ogaaday inayna tanu meel geynayn, inaan qabaa'ilkii Hawiyana laga maarmin, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo dowladnimada wax ku lahayna laga maarmin, dibadihii iyo arrimihii dibadda iyo arrimaha xaasxaasiya lagu jiro Etoobiya la ishayaahe aan laga maarmin, diniyo shalay loogu sheekay Xasan inuu ka maarmana laga maarmin oo caleemasaarkii tago 25-ka bisha, Xasan uu Garawa tago, dinigii shalay taleefka laga dansaday xaafadiisa lagu tago, la yidhahdo war heedha intaana naga dhexaysee wixii dhacay dhaceen, nin 20kii milyan ee inta ugu badan Boosaaso ka timid oo ninkii shalay annagu xisbi aan kula dagaalnay doorashadiina kaa gashayna qaado, walaalow maanta Soomaaliya hal doonay wada saaran tahee, aasaas hawsha u fahana la yidhahdo, Xasan soo ceshto wixii Soomaali kala dhexey, ama qabaa'il Hawiye ha noqoto ama qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed Daarood iyo Digil Mirifle ha noqoto. Intii horta nimankaanu ka caraysan yihiin, Abgaal ujeed maaha, Jawaahir ujeedna maaha, Madaal ujeedna maaha. Anuu gartaan gooyo haya cid duulaan kuma yihi. Waxay diidan yihiin marka inuu Xasan Garawa tago, inay Puntlandtaas hooyada federaalka isfahmaan, in arrimihii dibadaha laga wada shaqeeyo oo markii dibadihii la taga dadkii laysku bannaan bixin, in iimeelo la qoro Yurubiyaanka iyo Amerikaanka iyo laga soo dhiso waraadha amiir Etoobiya waa naga khaldanta. Ciddaanu marka wixii xilahay Xamar ayagoo ahaayo oo kii guri duminayo isla mid ayaga ayaa waxay isku arki la'yihiin. Waxay tahay Xasan intana ka reeb, xaggana ka reeb.
Adiga wuxuu haaya ha ku siiyo. Hadduu mashruuc yimaado Dhuusamareeb ha la geeyo. Been iyo libaaxyo uga sheekey. Wax ay libaax yihiin malahana waa yaanyuur. Soomaali waa istaqaanaa, dagaalo sokeeyaa lasoo maray, dagaal kastay qabiil la galeen inay ku jebi jireen Soomaaliya, hadday tahay kii Beledweyn, hadday tahay kii Muqdisho, hadday tahay kii Baydhabo, hadday tahay meel walba, meel aanan ayaga laga soo barakicin ma jirto. Beentii ayagoo jaabka ku waday marka intay Xasan filad ugu tagaan waxay leeyihiin kanna ha dhegaysan, Abgal cadalaha iska jooga, dagaalka Shaab yuu gelin, waxba ha siin, Xawaadaha labada sano dagaalka ku jiro ka leexa, warkooda iska dhaf, Daarood iyo Dini iyo warkiisa nagala her. Xasankii marka waxaa lagu soo reebay nin marna Dhuusamareeb tago, hal maalinna maxaa soo maro, filada iska joogo, arrimihii dibadda ka dayacan, arrimihii gudahana ka dayacan. Xisaabuu isku dhufta marka Xasan. Sheekadan waa Xasan. Xasan wuxuu is yidhi marka labadii sanoo hore ninkii kaarka iska gubay adigana kaa gub. War labada sane isbadbaadiyo, Soomaali heshiisahood sheegtay, adduunkana la heshiisahood sheegtay, samee bal Garawa tag, wardini shalay waa wada socoteen, isa soo fahmo, soo caleema saare keen, hebel iska dhaaf, nin dambe oo kaar ku gubtaha ka dhegaysan. Waxa meesha yaallo mugi dagaal kale ma jiro. Waxa isbarakicinaya hadda xaafadaani ka banaanbaxaana waa isla ayaga. Nin labada nin oo ciidamada wadato oo Habargidirta barakicinaysa, midna Sacad oo midna Saleemaan, laakiin Habargidir inay sheegaan ma rabaan. Mid Abgaal oo maskiin oo Kaaraan iska hurdo, magacii Hiraab lagu dulmiyo, waxbaba haysana dusha laga saaro haye islaan. Bal islaan maxaa laga qabsan hadda? Jawaahiraana tiriyay kuliin waa islaan, waa dad waaweyn oo islaan life usoo gal. Dhaqan Soomaaliga xataa maaha naag meeg lala qaato. Soomaali anagu ma naqaano mo. Haddaa rabto hal mar dheh, wareeda maanta waa qaldan tahay dhehe, tuusiya ka soco, laakiin in islaamaha meeg laga qaatana hadda waa dhaqan cusub. Waxaan rabaa marka inaan hoos usoo daagtago wax walbaan anugu 2023 ku iri, 2024 aa arkaysaa. Horta ciddaan anugu xoogaa aan deriska nahay oo wax badan oo naga dhexeeyaan, wax badan aan tala siiyo, laakiin tanada generaalku uma muuqane. Magaca feego ayaga lagu dulminayay ama deegaanadooda lagu dulminayo, lagu duleynaayo horta wuxuu generaalku sheegi jiray uga muhiimsaneedo kuwa wax maqla maahayn, kuwa talada loo soo jeediyana maahayn. War waxba gacan idinkuma jiraan, Xamara xataa iska sheegataan, xilna kama haysaan. Nimayo see wax ku wadiin markaa tiraa waxay kulihiin annaga magaceena loo sameeyey naga badan. Isla magacii kii u samaystaana maanta life ku jiro oo garbaashaayo, oo xataa islaamahoodii jikad uga juri la'yihin, oo xataa koodii dhintay qabriga uga juri la'ya, oo xataa koodii xil haya ka shaqay la'ya. Waxaa la rabaa marka nin walba inuu tiisa hagaajiyo, tuuladiisa hagaajiyo, degmadiisa hagaajiyo, gobolkiisa hagaajiyo, xaafaddu degan yahay uu hagaajiyo. Nimankaanu arrimo dibadna wax kama galaan, arrimo gudana wax kama galaan. Markay meel walba soo sahmiyeen, ay nin walba Soomaaliya soo tijaabiyeen, ay ku soo wareereen, ay mar Cali Mahdi soo salaameen, ay mar Cumar Xaashi soo salaameen, ay mar Shaati Guduud soo salaameen, aakhirkii waxay kusoo dhammaadeen inay magac diimeed intay sameeyaan dadka isku qarxiyaan, ama magac diimeedkaas intay degaamada ku tagaan ayagoo shaar diimeed wato ay meel lama degaana degaanadii ka dhigaan ama 1900 iyo ebertii u ekeysiyaan. Tiina hadda waa laisku fahmayo, filimkoodii waaba iska soo dhammaadaba. Qabaa'ilkii oo kacay iyo madaxweynahaanu yidhi iska celiya ay horta kusoo dhammaatay. Labadii sano beenta aheedoo Xasan loo sheegaayo urur Samaale iyo Muuse dhintay soo noolay iyo Garawa diyaarad ku kormara ha ku degin iyo hebel hala hadlina. Hadda Xasan fawaaba fahmo, hadda waxaan Habargidri Abgaal isku haystaan waa intaasoo, wax kale ma jirto. Waxaan rabaa marka filmaanta beenta ha ku gubana karta. Markaad fahmi waysaan meesha idinka jirto, generaalka iska sugo. Xasan maadaama 2 sano waqti laga cunay, labada dhiman inuu isbadbaadiyo, wadaniyad jilo qorshaheedu wadaa sanadkan iyo wadaniyaddan hadda socota ka horne ninkii kuusoo sheegaan oo videogiisii yaallo. Ninkan marka labadii sanoo horo tareenkii in la banjariyo waa aragay, labadan sano isbadbaadisoo ku jiraa. Marka wadaniyad in la jiro, meel walba in la tago, Garawa in la tago, Dini in caleema saaro, cid walba in lala fadhiisto, aan hal dhinac la dhegeysan. Halkii dhinacoo la dhegeysanayo beentahay hadda wuxuu kusoo aruuray islaan guddoomiye dumar Muqdisho ka ahaana dulmihaysay kusoo dhamaatay. Ayagaa miidiyaa la soo istaagay. Waxaan leeyahay marka nin walba dantiisa ha qabsado. Abgaalan kusoo kooba. Abgaaloo magac Hiraab waa midka degaankaada sida aragta ka dhigay, faraha ka qaad. Ree hebelaa lagu yiraa, meelaad degan tahay, dantaada iska aqoonso, ceelashaada iska qodo, xoolahaada iska daaweyso. Magac feega inta laguu dhiibo hadhow ninka dadka uga degaan fool xun haddana ha noqonin. Waa been waxaas, wax jira maa. Weligeedba magacaa la samey jiray, ujeedaa laga lahaa jiray. Marka qof meel taagan oo isagu wuxuu dantiisa akrinaa markaad aragto.
Adiga dantaadu kuma jirta, waa ina saas u fahanto. Hiraabnimadeena maanta waata dadkii la kala celcelihaayo, ciidamada nabad ilaalina la dhex dhigay, meeshaasay kusoo dhammaatay. Magac dambe oo la sameeyey marka ninka ku kadsoomaho inta Hawiye lagaaga sheekay jiinkada yaan lagaa fiiqan. Waxaas nin dan lahoo anqari adduun meelu xagtaba wuxuu sameey waay. Muuse qar ka riday. Hadda Abgaalaa kusoo baraarugu haya 2024, dadka hore horay ugusii baraarugeen. Cerna ma jiraan, dhulna ma jiraan. Labada sano hore ka qabsaa la yihahdaa, labada dambena uga bood si mid cusub oo yimaad looga faa'iidaysto. Yaan lagu gaadin.